Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba, saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay weyn ee waaxidka ah ee aan wadar u baahnayn uu raalli ka noqdo, Madaxweyne Donald Trump oo Iiraaniyiintu baryaya, iyo sidoo kaleeto waxaan kusoo qaadan doonaa sababta hadda keentay in Madaxweyne Donald Trump uu Iiraan isku dhiibo. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Xoogaga reer Yemen ee Xuutiyiinta oo laba jibaaray weeraradu culus ay ku qaadayaan boqortooyada dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya. Wararkii ugu dambeeyey iyo weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka ku daawan doontaan waxa weeye, maxay tahay ama maxay boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka faa'iideysaa heshiiska Turkiga iyo Bakistan iyo boqortooyada Sacuudigu ay sida deg deg ah u wada saxiixdeen? Booqashada Madaxweyne Erdogan uu ku imaanaya Sacuudiga maxay bedeli kartaa? Ma Bakistan iyo Turkiga ayaa heshiiskaasi ka faa'iidaya, mise boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka faa'iideysa, mise waxaa jiri karta dhammaantood si wada jir ah in ay ugu wada faa'iideysanayaan? Ma dhaba in Sacuudi Carabiya ay heshiiskaasi ku khiyaaman tahay amaba ay ku dulman tahay? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Xoogaga burcadda ah ee dalalka Muslimiinta xoogga ku haysta oo la ogaaday mid ka mid ee waxbay uga cajiibsanaa ee la xiriira dhinaca milatariga maleeshiyaadka burcadda ah, barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya oo Kenya si yaab leh ugu loolamaya. Haddaba Kenya maxaa lagu arkay? Maxaa jira? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii uu Alla ka dhigo. Muxuu salka ku hayaa murunka u dhexeeya Madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha maleeshiyaadka burcadda ah ama kooxda shuftada ah ee wadamada Muslimiinta xoogga ku jooga? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee soo dhawaada, saaxiibadayo, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaa kaloo barnaamijka ku daawan doontaan wixii kale hadba warar ay barnaamijyada soo kordho ayaan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Marka ugu horeysa, waxaan idinka codsanayaa inaad u duceysaan dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaradda Afrika. Waxaa kaloo aan idinka codsanaya inaad u duceysaan dadka Muslimiinta ah ee xanuunsanaya ee meel walbo ay dunida ka joogaan, caafimaad taam oo deg dega laha siiyo. Dadka Muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Dadka reer Falastiin iyo reer Libnaan iyo reer Ciraaq iyo reer Iiraan iyo reer Falastiin dhibaato culus bay dareemayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado. Dadka Soomaaliyeedna qulubtooda burcda la isu mariyo. Dowlad muslima sunnaah madhabkeedu uu Shaafici yahay ayaanu Ilaahay ka baryaynaa, iyo hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Saalaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaleeta ah. Dalkeena Soomaaliya iyo dadkeena iyo dowladeena iyo diinteena kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala raalli kiya Allah inaga dhigo. Wadan qurux badan oo buuxo oo barwaaqo ah ayuu Ilaahayna siiyey. Dadka Soomaaliyeed qulubtooda Ilaahay ha isu laabxaaro, burcad Allah isu mariyo. Si guud iyo si gaar ayaan idiin salaamaya dadka aragtidana la wadaagayo, kanaalka noo sheergaraynaya, meel walba waa dunida ka joogtaan, gobonimo ku noolaada, beerka idinka ogsooni hagaag. Marka ugu horeysa, haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa warinaya in markaa si weyn uu ugu walwalsan yahay wadahadalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo sidoo kaleeto wadanka Cumaan u soconaya. Inkastoo qaar ka mid a warbaahintu ay leeyihiin inta badan wadahadaladaas way sii dhammaanayaan, laakiin wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Kariim ninka la yidhaah, ayaa sheegaya in masajo qurux badan ay ka heleen dhinaca iyo wadanka Maraykanka, sida uu warinayo telefishinka Aljaziira waxda af Ingiriisiga. Marka wuxuu leeyahay, waxaana soo gaartay, buu yidhi, masajo ayaanu helnay oo ka yimid dhinaca iyo wadanka Maraykanka. Runtii waxay ahaayeen, buu yidhi, masajo aad u qurux badan, waxayna u badan tahay in dalabkii dowladda wadanka Iiraan uu aqbalay Madaxweyne Donald Trump. Dabcan dani waa seeto jacayl iyo wanaag iyo reer Iiraan wax loo haya ma aha, laakiin waxaa la werinayaa in arintaasu ay qasab ku noqotay wadanka Maraykanka in uu aqbalo waxay dowladda wadanka Iiraan ay rabto, ah in gacanka Hurmus, mar gacanka Hurmus iyo gantaalada Iiraan iyo barnaamijka nuclearka marna miiska wadahadalka inaan la soo saarin. Iiraaniyiintu marka waxaa laleeyahay wadahadal kasta oo laga soo gudbo bura, Iiraaniyiintu dan ayaa ugu jirta, Maraykankana khasaare ayaa ugu jira sida la leeyahay. Marka wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan wuxuu leeyahay, waan arki doonaa, ayuu yidhi, laakiin dadka messagekaas ee nooga imaanaya ee dhinaca messageka ka imaanaya waa America, ayuu yidhi, waa Donald Trump iyo xulafadiisa, la iskunama halayn kara, ayuu yidhi. Marka saacad kastay wax isbedeli karaan. Waxaanse caddaynayaa, buu yidhi.
Marna inaana ka tanaasuli doonin hubkeena gacanka Hormus iyo haddii laba ku roo yahay barnaamijyada kale ee gaarka ah. Marka waxaa laleeyahay, marka Maraykanka hadda wuxuu taagan yahay, sida laleeyahay, xaal uu isdhiibo ayuu taagan yahay. Waxaa kaloo laleeyahay waxaa madaxweyne Donald Trump niyad jab badan ku riday waxa weeye in shacabka Maraykanka 88% ay dowladda wadanka Maraykanka kaga soo horjeedsadeen gobolkan Bariga Dhexe dagaalka ka soconaya ee dowladda wadanka Maraykanka ay wado. Waxyaabaa kale yaabka leh waxaa ka mid ah in Iiraaniyiintu ay diyaarsanayaan barnaamijyo iyo hub kale oo aada u culus. Warbaahinta ee dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan wakaalada wararka Faris la yiraahdo ee ay leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyo wakaalada wararka ee Maahir la yiraahdo, iyo labadan wakaaladood waxay ku dhow dhow yihiin ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano Xaras Thawri Iiraani. Marka waxay soo muujiyeen godad dhulka hoostiisa ku yaala oo lagu aruurinayo diyaaradihii wadanka Maraykanka laga soo raday iyo qolofkood, qaar la gubay iyo qaar kala bar guban iyo qaar drones ayaa isugu jira. Marka dhulka hoostiis meel ballaara inta loo sameeyay ayaa lagu keydinaya. Malahaygu waxay rabaan inay sidii Ruushka oo kale ku daydaan, ay markuu dagaalka joogsado waxaas ay soo qufaan. Waa sheeko cajiib ah. Dhinaca kale, warbaahinta iyo mukhaabaraadka reer galbeedka ayaa warinaya in Sacuudi Carabiya ay xaalada halis ay ku jirto oo ay wajihi karto ayaamaha ama bilaha soo socda weeraro halis ah oo ka dhan ah boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo kaabayaasheeda dhaqaalaha. Arrintaas waa mid ku beertay Sacuudi Carabiya harsi iyo hurdo iyo hooyaadkaba way ka tagtay. Marka mahmaa sida laleeyahay waxyaabo badan muuqanayaan, haddana waxaa laleeyahay Sacuudigu xaalad xun ayuu ku jiraa. Xoogaga geesiyaasha ah walaalaha reer Yeman, mas-uul sare oo dhinaca siyaasadda ku jira oo hadlay waxa uu sheegay in Sacuudi Carabiya ay weerarka iyo culayska ku laba jibaari doonaan. Hadda wuxuu yidhi, waxaan joojinay buu yidhi guud ahaan Sacuudi Carabiya wax shidaal ah inay dhoofiso ayaanu joojinay, oo dekedaheedii iyo ceelasheedii shidaalka ayaan albaabada u laabnay. Marka wuxuu leeyahay mar kasta waa kordhinaynaa. Marka labaad waxaan ku xijinaynaa hawada wadanka Sacuudi Carabiya inaanay diyaarad mari doonin intay goori goor tahay buu yidhi. Haddii ay cunaqabateynta naga qaadi weydo oo Sacuudi wadanka iyagu ay ka bixi weydo buu yidhi, waxaa ballan ah buu yidhi in la arko Sacuudi Carabiya oo tabarucaad loo ururinayo oo haraad iyo oon iyo gaajo looga dhimanayo. Waxaa kaloo uu sheegay in weerarka ay ku qaadi doonaan ay sii kordhi weerarka ay ku qaadeen ciidanka Sacuudi Carabiya ay jooga gudaha wadanka Yeman inay aad u weerareen weliba gobolkan Xadramood la yidhahdo ee ku yaala bariga Sacuudi Carabiya ilaa Jayzaan iyo Najraan. Waxaa laleeyahay ciidanka Sacuudi Carabiya ee halkaas fadhiga kulena dhibaato culus ayaa haysato, oo inta badan diyaarado drones ayaa lagu weeraray iyo gantaala guuxooda ka dheeray. Weerarkii xoogaga reer Yeman ay qaadeen 48 saac lasoo dhaafayna wuxuu noqday mid si kheyr caadi ah ay warbaahinta caalamiga ah u hadalhayso, oo laleeyahay saraakiisha ciidankaas iyo waxaa ilaa iyo 100 qof oo jenaraallo iyo korneelo iyo ciidan u badan ayaa ku go'ay sida laleeyahay dagaalkii lagu qaaday Xadramood iyo Maarib iyo Joof waxaas oo dhan. Waxaa kale Xuutigu waa sheegeen la isma gaarin bay leeyihiin, la ismaba gaarinba. Waxay ku leeyihiin awoodeena weli Sacuudi Carabiya maanaan tusin, laakiin waa tusi doona ayay ku hanjabayaan. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyey xoogaa waxaa naftay kusoo laabanaysaa Baxrayn iyo Kuwait oo muddadii dagaalka uu soconayay si ba'an ay u garaceen ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Wadanka Urdun ayaa isaguna lamid ah. Waxaase la weeranayaa Urdun iyo wadamadan Carabta in durbaba dowladda wadanka Maraykanka ay culays ku saaro, ay leeyihiin waxaan jeclaan lahayn saldhigyadan inna la kaga raro, maxaa yeelay waxaa soo socda iyo fiiri dowladahan ama jawaasiista dhammaantood khubaray leeyihiin. Waa loo sheegayaa xaaladdan inay musiibo tahay, laakiin amar ma diidi karaan, waa neef loo sanka ka duran weeye. Marka waxay u jeediyeen dowladda wadanka Maraykanka dhaqaale waxay doontay inay mar walba siin doonaan, laakiin saldhigyadan in laga raro qaarkood. Qaarkood waxaa lagu yidhi saldhigya naga raraa, maxaa tiraahdeen, ku celiya ayaa la yidhi. Markaas yidhahda maya bowe raalli noqo, bowe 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 raalli noqo bay yidhaahdeen. Ilaan waa dad nafta haysa oo meel walba ka walwalsan weeye. Marka waxaa laleeyahay xaaladdu way xun tahay. Dhinaca kale, boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Pakistan iyo Turkiga ayaa saxiixday heshiis difaac ama waxaa loo yaqaano itifaaqul istiraatiijiya, waxaa loo yaqaano ama heshiis istiraatiiji ah. Qodobkan xoogaa baan ku dheeran doon haddii Alla ka dhigo. Maxaa waxaan degdege maxay yihiin? Tan iyo markii uu dagaalka qarxay way jirtay inuu Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Turkiga iyo Pakistan iyo waxaasaa la lahaa. Horta maxaa hadda soo degdejiyey oo Sacuudi Carabiya ay u doonaysaa? Dabcan.
Waad la socotaan Sacuudi Carabiya xaalatul halac waxaa la yirahdaa ka jirto, walwal iyo rucbi ayaa ka jira boqortooyada. Madaxweyne Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan iyo Maxamed bin Salmaan iyo adigu jawaasiis ayaa heshiis wada saxiixitay. Intaba marka waxaa muuqanaya in la rabo in looga hortago barnaamijkan xogaga reer Yeman iyo dagaalkood. Laakiin daawad, hal shay isweydiinaysaa, waa waxyaaba yaab leh, ma ogtahay dowladahan hadda Sacuudiga iyo Turkiga iyo haddii laba ku roon yahay iyo Bakistan sidaan isku goolofaysanayo, 34-ta dowladood iyo 14-kii wadan hor Sacuudi Carabiya ilaa iyo 100 wadan wax ku dhow dhow, ilaa iyo 45 wadan wax ku dhow dhow ayaa garab siinaya oo kuwa islaamka isku sheegaya. Laakiin su'aal, nimankan dowladaha ah ee dadkan reer Yaman ee dagaalamaya ee haliyeeyada ah ee Sacuudiga iyo qashinka ay wataan nafta u keenay, waa iyagii isku baxaysanayo muruqoodii xoogooda tusayee, waa yaab la aragaye. Maxaa Israa'iil oo gebigeedaba 5 milyan ah oo haddii labakuuraya gobolka joogta oo si cad oo bilaa shaka u sheegayso in Libnaan iyo Falastiin iyo Ciraaq iyo Sacuudi Carabiya ilaa iyo Masar inay qabsan doonto, maxay uga midoobi waayeen? Maxaa dadkan yar ee gaajada iyo oonkii xaraadka lagu dilay ee reer Yaman maxaa looga midoobayaa dilkood? Ilan cadowga rasmiga ah ee gobolka jooga waa la yaqaanaahe, may u midoobaan? Uma midoobayaan. Waxaan hadda la isku bahaysanayo, waa gelaynaa, waa yeelaynaa, waadaas laleeyahay, waa nimankan reer Yaman ee masaakiinta ah ee tabarta dee Ilaahay unbaa u kalamanaya. Laakiin masaakiin weeye markaan ku leeyahay, dee annaga dhanba masaakiin Ilaahay ah, laakiin raggaasu aqwa jeyshu min almuslimiin weeye maanta. Yacni Xuutigu Maraykan waa cidda keliya Maraykan jebisay oo Yuhuud jebisay oo munaafiqiin iyo gaalo isa soo raacday jebisay weeye. 2004-tii laga soo bilaabay ilaa alyowm maalin kasta guul bay taagnaayeen. Dagaalkii ugu dambeeyey Sacuudiga ee maleeshiyaadka horkici jiray ee nimankan jawaasiista ah ee waxaa loo yaqaano Taxaaluf Alcarabi, Adowla Alcarabiya loo yaqiinay, ee 2014-kii ilaa 2019-kii maxaa loo reebtay? Maraykanka ka qayb galay, Yuhuudda ka qayb gashay, reer galbeedka ka qayb galay, waxa oo dhan waa la qaylinaya. Maxaa waxba kama soo kordhin. Marka waxba yaabka leh waxaa ka mid ah oo hadday run sheegayaan oo ay xoog leeyihiin oo ay xirfad leeyihiin oo ay dowladda muslimiina yihiin, may u gurmadaan shacabka reer Falastiin? Wax kale iska daaya may cunto u geeyaan, wax kale iska daaya may biyo u geeyaan, wax kale iska daaya may teendho ay dhaxanta iyo qabowga iyo kuleelka ay ka galaan may u geeyaan? Waaba kuwaan iyo ila waxaa maqli jira doqon walaalkeed u itaal badan. Alaa taxaal, marka halkaasaa la maraya, laakiin waxba kuma kordhiyi doonto. Dowla Alcuthmaaniya oo akbaru dowla fi lcaalam ahayd, reer Yaman cid ku duushay oo guul ka keentay taariikhda lama hayo, kitaabka Ilaahayna kumaba qoranba. Waa dadka keliya ay hanjabaada Qur-aanku ku qoran tahay. Markii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam islaantii Balqiis maxay yidhahdeen? "Naxnu uluu ba'sin shadiid" bay yidhaahdeen. War anagu Ilaahay mooye cid kale kama qoofne, amar bay waxaad rabto waa sameynayna. Marka Turkiga marka ma weerari doonaan? Jawaabta waxaa leeyahay waa maya. Yacni daroono badan bay ka gadan doonaan Bakistan iyo Turkiga, lacag bay ka dhargi doonaan. Sacuudi waxaa la odhanayaa, ha okay, mas keentay, ha 2 bilyan iyo 5 bilyan keen hadde. Markaasaa militariga wadanka Turkiga waxaa laleeyahay dhaqaale kheyr caadi heli doona, laakiin wax Sacuudi Carabiya usoo kordhaya oo faa'iido ah ama dagaal Xuutiga lagu qaado lagu guuleysanaya ma jirto. Tan kale, Turkigii Bakistan haddii ay isku dayaan inay weeraraan Xuutiga, Xuutigu waa xanjo oo kale wey, waa weerar aan ka harayn weeye. Waxay noqonaysaa in maraakiibta Bakistan iyo maraakiibta ee Turkiga inay Badda Cas iyo gacanka Baaba Almandab iyo meel kastoo dunida la jooga mustahdaf inay ku noqdaan. Marka waxaa leeyahay Turkigu marka wuxuu lacag badan baa laga qaaday, 5 bilyan oo dollar keen baa leeyahay, ku difaacayna, huban ka iibinayna, waxaasaanu ka iibinayna, waxaasaanu ka iibinayna. Alaa taxaal, marka halkaasaa jirta la leeyahay. Laakiin madaxweyne Erdogan ayaa ayaamaha soo socda Sacuudi Carabiya booqasho ku imaan doona, waxa uma kordhayaa Turkiga, gaar ahaan Erdogan waa ra'iisul munaafiqiin weeye isagu. Marka lacag bay daldalanayaan isagu, ileen lana soco Sacuudi Carabiya ee ceebta iyo fadeexadda 2018-kii ay dowladda wadanka Turkiga u geystay, dowlad u geysatay caalamka ma jirto. Waayagii Jamaal Khashoggi ku dilay, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya waxay lahaayeen "awalu fii caduwina aturki" bay lahaayeen. Maxaa yeelay iyagu Israa'iil iyo Maraykanka ehel iyo cashiro wadaagaan, Erdogan waa la mid, waxba isma dhaamaane. Marka Erdogan laakiin lacag badan buu helaya, diyaarado drones iyo hub iyo waxaasaa dhowr trilyan oo dollar buu ka soo qaadanaya. Bakistan sidoo kaleeto iyaduna waa ka daabulanaysaa, Shiinaha waa ka daabulanaya, Hub waxaa la siinayaa habaa'an manhuuran. Marka waana sila arki doonaa, laakiin Xuutigu wax macno ah oo ay u kordhinayaan dagaalka Xuutiga oo Bakistan iyo Turkiga ay ku keeni karaan ma jirto. Marka waa arki doona waxay kusoo kordha haddii alla ka dhigo. Dhinaca kale, xogaga burcadda ah, maleeshiyaadka dalalka muslimiinta xoogga ku haysta, waa taqaanaa dee dalalka Libnaan iyo Falastiin iyo Suuriya, waa dalal muslimiin weeye. Nin sarkaal sare ah oo Romam la yidhaahdo, ciidamada taliyihii hore ciidanka badda Israa'iil, wuxuu leeyahay inagu lafteena, wuxuu leeyahay waa la qarinayaaye, wax gantaal ah oo gantaalada ka hortaga ma hayno, waxba ma haysano, nidaamkii difaaca waa naga sii dhammaanayaa. Ninkaas isaguna sirtan qarxiyey oo wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil afkay ka bootaynayaan buu leeyahay, laakiin markay timaado wuxuu leeyahay wax haddii alaba ku rooyahay oo hub ah ama ciidan ah ama aan isku difaaci karno oo meel noo yaala ma jirto ayuu leeyahay. Arrintaas ayuu aad u beeninaya, wuxuuna leeyahay in arrintu ay halis tahay oo marba marka ka dambaysa ay Israa'iil welwel badan qabto. Ninkaa wuxuu sheegayaa in wuxuu la hadlay weliba warbaahinta ama idaacadda la yidhaahdo 103 FM ee Israa'iil gudaheeda ka soo baxda, dhulkay xoogga ku haysato. Waxaa kaloo warbixintan daabacay jariiradda la yidhaahdo Jerusalem Post ee dhulka muslimiinta xoogga looga haysto ayaa iyaduna sidoo kaleeto daabacday. Marka ninkan wuxuu leeyahay Iron Domeki iyo Patriotic iyo THAADki iyo wax allaale wixii gantaalada ka hortaga ahaa ee dowladda waddanka Maraykanka noo keentay iyo waxaan samaysanay, wuxuu leeyahay 20% ama 30 wax ka yaraan haysanaa buu leeyahay. Marka halkaasna ninkaas ayaa sheekadan kashafay. Waa nin mas-uul sare oo horey ugu tirsanaan jiray ciidanka markaa Israa'iil, gaar ahaan waa taliyihii hore ee ciidanka badda ee Israa'iil weeye. Waxaa la yidhahdaa Marom ayaa ninkaa magaciisa lagu tilmaamaa ama la yidhahdaa. In Maraykankan hublaan uu ka qaylinayo, Israa'iilna ay hubla-aan ka qaylinayaan, oo labadooduba ay leeyihiin difaacii cirka ma hayno. Arrintaasi waxay guul u tahay xogaga walaalaha ahee ka dagaalamaya gobolka. Waxaana la leeyahay Maraykanku isagu dee waaya saraakiishiisiba warbaahinta la hadlayso, waa dhab warkaasi. Tan kale, ciidanka dowladaha Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa iyaguna aad u kordhiyey barnaamijyada gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah iyo dayax gacmeedyada ay siinayaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka waxaa laleeyahay nimankaas Iiraaniyiinta barnaamij wixii yani dagaalkii barwaaqay u noqday, oo weliba Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa la warinaya hadda safka hore inay kaga jiraan. Wax allaale wixii gantaalo ahaa ee bakhaarada Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha ku daxalaystay ayaa Iiraan lagu soo qufaya. Waxaa laleeyahay tuur baa laleeyahay, aan aragnay horta siday wax u gumaadeen. Marka mararka qaar marka waxaa dhacaysa in gantaaladaas Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha laga keenay waa hore la sameeyey, kuwa casri inta la isugu daro, intay kuwaas la rafanayaan in gantaalada guuxooda ka dheeray lagu salaamo, dukum daakum laga dhigo. Arrintaasna marka waa jirta. Marka waxaa laleeyahay gantaalada ay keeneen ee Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha ayaa aad hoos uga dhigay, islamarkaana burburiyey, sida telefishinka la yirahdo Alcarabiya, waxda af Carabiga uu qorayo, gantaaladii iyo sidoo kaleeto goobihii militariga ee maleeshiyaadka burcadda. Marka Israa'iil iyo Maraykanka hadda waxay ka cabanayaan hubka Kuuriyada Waqooyi lagu farsameeyo iyo kan dowladda waddanka Shiinaha oo si xad dhaafa usoo galay dhanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waynu arki doonaa. Waxaa Sacuudi Carabiya iyo sida uu qorayo Daily Business wargeyska la yidhaahdo iyo Imaaraadka Carabta ayaa si xoog leh ama si yaab leh ugu dagaalamaya gudaha wadanka la yidhahdo Kenya. Wax kale ma aha, waxaa laleeyahay shidaal ayaa wadamada la geysanaya, maadaama halkan dagaal laga baqayo, ceelashan in la duqay hataa suurtagal tahay. Goobihii shidaalka iyo xarumihii shidaalka ee Kenya iyo ayaa waxaa laleeyahay dowlad kasta iyo weliba Kenya keligeed ma aha, Afrika oo dhan ayay waxay rabaan in malaayiin fuust oo shidaal ah ay wadamadaas ay ku keedsadaan, maadaama laga baqayo in la duqayo ceelasha shidaalka. Marka si hadhow ay iyagu isticmaalaan. Dabcan bishii naga dhamaatay dhammaadkeedii waxaan idinla wadaagay in magaalada Berbera godad waaweyn oo hoosteeda laga qoday Israa'iil iyo haddii alaba ku rooyahay iyo Imaaraadka Carabta ay shidaal kheyrul caadiya kusoo daabulanayaan. Marka Sacuudiguna waxay leedahay, war anaa lacag badan ku siinaya Kenya, shidaalkan ii haay. Imaaraadkan waxay leedahay, maya, anaa lacag ka badan ku siinaye, shidaalka aan kuga keedsado. Marka ilaa iyo malaayiin fuusto oo shidaal ah ayaa la weranaya wadamadan inay doonayaan in ay markaas ku keedsadaan wadanka la yidhahdo Kenya. Ethiopia dabcan iyaduna sidoo kaleeto waa sax, laakiin Ethiopia hadda deked wax laga soo qaato male, iyadu waa wadankaas aan bad lahayn. Marka waxaa laleeyahay Kenya waxay noqotay, maadaama ay bad leedahay, Kenya iyo Tanzania ayaa noqday labada wadan ee ku yaala qaaradda Afrika ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe si yaab leh uga faa'iideey. Marka maadaama labadan wadanba ay bad leeyihiin, waxaa laleeyahay waxay leeyihiin meelo waaweyn oo sameeya, haamo waaweyn sameeya, dhulka hoostiisa qoda, intay goorigoorta shidaala laga soo buuxinayaa si hadhow loo isticmaalo hataa haddii dagaalkii saddexaad ee dunida uu bilowdo. Marka waa warbixin cajiib ah weeye oo dowladihii shidaalka soo saaraya durbaba waxa weeye wadamadii kale ee Afrika iyo kuwa u dhowaa ayay ku qufayaan, bal xataa Eritrea ayaa laga yaabaa hawshaan inay ku jirto. Sacuudi Carabiya iyo Eritrea iskuma xuma. Marka waana isla eegi doona wixii kusoo kor haddii Alla ka dhigo. Waxaa la werinayaa madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Netanyahu inuu jiro muran culus oo u dhexeeya ee qadiyadaha Libnaan iyo Falastiin. Netanyahu ayaa diiday in markaa ciidanka Israa'iil laga saaro magaalada Gaza, bal waxaa la werinayaa xaafado ka mid ah magaalada Gaza hadda in dhismo laga bilaabay oo Israa'iiliyiinta loo dhisayo, iyadoo Imaaraadka Carabtana barnaamijkaasi ay fulinayso, sida wakaalada wararka Faris la yiraahdo ay warinayso. Marka Imaaraadka Carabta ayaa durbaba bilaabay in dhul horle la dhiso oo dhinaca iyo wadanka Masar iyo meelahan u dhow dhow, si dadka Falastiiniyiinta mar walba dhinaca wadanka Masar iyo Urdun looga sii dhaweeyo, si marka dambe inta la garaaco loo qaxiyo. Marka Imaaraadka Carabta marka waxay bixinayaan lacagaha ugu tiro badan ee ciidanka waxaa loo yaqaano ciidanka caalamiga ee la keenayo magaalada Gaza, inkastoo ciidankaas aanba suurtagal noqon doonin sida muuqato aan Israa'iil aqbala doonin. Marka arrintaas iyo arrinta Libnaan ayaa la isku hayaa. Madaxweyne Donald Trump ayaa si weyn ugu niyad jabay guuldarada wadanka Maraykanka iyo xulafadiisu kasoo wajahday ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanka Iiraan, weerarka ay ku Maraykanka iyo maleeshiyaadka burcadaha ay ku qaadeen. Arrintaas oo la werinayo dhaliil culus in loo jeedinayo maleeshiyaadka burcadda, bal ee hadda Israa'iil qudheeda waxay rabtaa wadan labaad iyo saddexaad oo ay Maraykanka kaga maaranto. Waxaana ka mid ah wadanka sida weyn hadda ay iskuga hadlaynayso, Hindiya ayaa ka mid ah sida la leeyahay. Marka marba marka ka dambeysa xaaladdu waa xumaanaysa, waa sii xumaanaysa. Waa hagaag, waxaynu isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo haddii ay jiraan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ayaan isla eegaynaa, haddii ay jiraan wax soo kordhay warbaahinta caalamiga ah iyo wax kale intaan barnaamijka ku jirnay soo kordhay haddii ay jiraan. Laakiin muranka madaxweyne Donald Trump in Netanyahu u dhexey waxaa laleeyahay waa mid sare, laakiin waa se laga yaabo in la isku beenboodayo oo ay beentani waa dhici kartaa. Waa hagaag. Madaxweynaha wadanka Turkiga waa aad ii sheegay, waa koley Sacuudi Carabiya uu safar usoo yahay, waa isla arki doonaa. Wasiirka difaaca ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si weyn uga faraxsan heshiiska difaaca ee Bakistan iyo haddii laba Kuuriya, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ay galeen. Laakiin Amiir Khaalid ayaa la yidhaha waa ninkii u ololay weeye Iiraan si aan naxariis lahayn in loo weeraro. Waxay ka helaan ayaynu arki doon haddii Alla ka dhigo. Marka madaxweyne Erdogan heshiiskaasi wuu saxiixay, Sacuudiga ayuuna usoo socdaa. Waa hagaag, waana isla arki doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo la werinayaa gacanka la yidhaahdo dowladda wadanka Shiinaha ayaa iyadana isku diyaarinaysa sida laleeyahay in shidaal badan ay wadanka Iiraan ka dhoofsato, iyo sidoo kaleeto Imaaraadka Carabta. Sida laleeyahay Imaaraadka Carabta iyo Ruushka ayay shidaal kheyrul caadiya ka helaysa dowladda wadanka Shiinaha. Marka waxaana leeyahay sidoo kaleeto shidaalka dowladda wadanka Iiraan waa sii wadata. Dowladda wadanka Shiinuhu iyadana waxay doonaysaa shidaal kheyrul caadiya in ay meel sii dhigato. Marka waxaad moodaysaa dagaalka saddexaad ee dunida in la isu abaabulayo. Sarkaal saro ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ku dhintay dagaal culus oo ka dhacay koonfurta wadanka Lebnaan ayaa si weyn looga baroordiiqaya magaalada Qudus la yirahdo ee maleeshiyaadka burcad ay xoogga ku haystaan. Waxaana la werinayaa in ninkan uu ka tirsanaa 2855 gutada la yiraahdo ee maleeshiyaadka burcadda ah inuu ka tirsanay ayaa la werinayaa. Wixii kule kusoo kordha waan isla eegi doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayow. Wixii kale oo barnaamijkan kusoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa, laakiin hadda dunidu intaasa ugu cusub. Dib intaan u kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo.